Welcome walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa alaab dabiici ah oo maasha Allah wejiga kaaga dhigi doonta. Ma ku daashay alaab kaabisa cascasaanka amba dhigroorka aad wejigaa ku leedahay? Aniga ayaa ku wada maanta alaabtii kaa daaweyn lahayd cascasaanka amba dhigroorka wejiga kaaga yaala. Haddii saaxiibadaa leedahay, ku caawi muuqaalkan oo u share garee muuqaalkan. Waxaan ku leeyahay meel fog gaarsii walaala. Waxaa jira la dhibaataysan cascasaanka amba dhigroorka ay wejiga ku leeyihin, waxyaalaha ay ku biyaan garan la oo daawooyin qaali ah inta iibsadeen wejigooga uu kasii daray oo cascasaan uu sii yeeshay. Alaabtan waa alaab yar iska simple ah ood kijinkaaga aad ka dhexelayso, meel wala aad joogto taalla oo cajiib ah. Inan walba waxay jeceshahay inuu wejigaygu isku ekaado oo maasha Allah uu noqdo. Inan walba way jeceshahay. Marka walaashada qaaliga, saad u jeceshahay wejigaagu inuu u quruxsanaado, saaxiibada amba walaasha muuqaalkan u share garee. Maasha Allah, waxaan idiin wadaa waa alaab dabiici ah oo cascasaanka gebi ahaanba kaa kaxayn doonta. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad fiirso si aad uga faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaga qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa mucjiso, alaab mucjiso aanu bixiya anigu runtii. Alaabtani haddaad isticmaasho amba aad aragto faa'iidada ay leedahay, runtii walaalo badan oo asxaabtaada waad uga faa'iideyn doontaa. Aniga ayaa ka faa'iiday, waxaan jeclaystay inaan idinka faa'iideeyo. Walaalaga qaaliga, soo dhawaada. Halkan waxaan ku haysanaa, sad aragtaanba, waxa weeye xabad muusa. Xabadda muuska ayaad jijibinaysaa ood jilcinaysaa. Muusku waxa weeyaan dhoonta midabada badan buu leeyahay, afkan buu muus ka yahay. Muuska akhtarka ah soo qaata oo ee bislaaday ee aadkana aan u madoobaan ayaa aada u fiican. Muuskaas markaad kala goyso, gudihiisa waxaad ku arkaysaa midhaha yar ee madmadow. Midhaha yar ee madmadow faa'iido badan ayay leeyihiin runtii. Cascasaanka wejiga aad ku leedahay gebi ahaanba waa uu kaa nadiifinayaa. Dhiigroorkaas haddaad mariso xabadda muuska, amba diirkeeda amba sidan aad u qooshato, run ahaantii waxaad arki doontaa wejigaagii oo nadiif noqday. Dawooyin badan oo qaaliya oo maxaan ku dhahdaa astri malaha waxay kaa biinbiin doonaan cascasaankan waa ay jiraan runtii ood ku daashay, laakiinse alaabtan ayaa kaaga faa'iido badan. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad insha Allah fiirsada kana faa'iidaysta. Walaalaha qaaliga, haddaad igu cusubta, waxaan ku leeyahay soo dhawo, welcome, ku soo dhawo channelka faa'iidada. Waxyaalo badan ood ka faa'iido ayaan insha Allah soo geliyaa channelkan. Saad aragtayba, waxaan ku daray in yar oo caano ah. Caano alaale caanaha aad haysato ayaad in yar ku daraysa. Caanuhu maasha Allah wejiga waxay ka dhigaan soft ayay ka dhigaan, tina waa u yeelaan. Saad aragtayba, waxaan ku darayaa aloe vera gel ayaan ku darayaa. Dacartani wejiga aad ayay ugu fiican tahay dad haara leedahay. Hadday finanku madmadow ay kaaga tegeen, gebi ahaanba way ay clean garaysaa oo way ay nadiifisaa. Malqaacad dheer afkeeda hore oo dacartii ayaan inoogu daray, aloe veradii ayaan ku daray. Kadibna si fiican ayay isku dhexgelinaysaa saddexdaa shay. Saddexdaa shay haddaad isla hesho, run ahaantii cascasaan dambe kama cabanaysid, amba dhigroor dhabanada kaaga yaala kama cabanaysid. Waxaana walaalaha qaaliga aan idinka faa'iideynayaa in aad dawooyinka aad marsanaysaan. Waxaa jira dawooyin dee layska marsado. Dawooyinkaasoo kale xilliyada kuleylada, duhuradii oo kale amba xilliga cadceed kulusha oo kale ha isku marsanin. Dawada horta ugu badnaan waxaa loogu talagalay xilli qabooba in la marsado. Dadkeenu ma wada fahansana, waxay marsadaan kuleylada oo kale. Kadib markay iska fadho, waxay arkaysaa dhabanadii oo go'ay, markaasi dawadiiba gebigeediiba tuuraysaa. Marka dawadu marka hore iska akhri warqad ayay ku qoran tahayba. Marka ay meel yar ay qaboob ah amba habeenkii oo kale amba xilliga seexanas oo kale ayaa la marsadaa. Asxaabteeda qaaliga, hadal yaan idinku daalin. Alaabtani horta wasaan idinku sheegayba, waxa weeyaan saas ayay noogu dhan tahay. Saddexdii shay ayaan soo qooshay. Kadibna wejigaagii oo nadiif aad ka dhigtay ayaad marsanaysaa. Wax waqtiya laguma qabanayo, waqti alaale waqtiga aad jeclaato ayaad inshaalla ka meedhaysaa. Anugu badnaan 20 daqiiqo ayaan marsanaadaa. Markuu igu qalalo ayaan face washka si fiican iskaga fadhaqaa. Wejigayga oo maasha Allah ah ayaan marka arkaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waxaan jeclaystay maanta inaan muuqaalkan ama alaabta aan idinka faa'iideeyo. Ka faa'iidaysi wacan baan idin leeyahay. Walaashaada amba saaxiibadaada dee gudguduudka amba cascasaanku ay daashadeen uga faa'iideey baan ku leeyahay walaashada qaaliga ah. Intaas ayaan muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka tegay sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.